Wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa maanta magaalada Burco tababar socday muddo 2 maalmood u soo gabagabaysay dad ka shaqeeya arrimaha bulshada, kuwaasoo ka kala socday deegaanada Lowyacaddo, Boorama, Wajaale, Hargeysa, Berbera, Burco, Caynabo iyo gobolka Sanaag. Tababarkan oo ahaa mid diiradda lagu saarayay ilaalinta xuquuqda carruurta, caawinta carruurta dhibaatooyinka ku dhacaan iyo weliba adeegsiinta carruurta dhibanayaasha ah ayaa waxaa tababarkani qabatay wasaaradda shaqogelinta, halka ay sidoo kalena ay maalgelinaysay hay'adda UNICEF. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadashay Saare Cumar Geele oo ku hadlaysay afka kasoo qaybgalayaasha tababarkaasi.
Gaar ahaan qeybta social workerka, kuna hadlaya magaca kasoo qaybgalayaasha. Maanta waxaan joognaa Burco. Kulley waxaan u nimidnay uun dardargelin howlaha iyaga ah, taasoo aan si dee dadkii u xidhiidhaan oo xidhiidh fiican iyo xagga shaqadu marayso bal layska wareysto. Halkan waxaanu ku qaadanay 2 cisho oo tababara oo aada u qiimo badan. Wax badan ayaanu ka faa'iideysanay.
Caashe Cali Qabiile, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer, oo dhankeeda halkaasi ka hadashay ayaa hadaladeedii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaynu halkan wada joognay 2 maalmood, waxaynu isweydaarsanaynaa xogo badan oo ka turjumaysa mid inaga layna siiyey iyo mid inaga naga soo baxaysayba, oo ah shaqadii aynu u haynay bulshadii, gaar ahaan caruurtii, taasoo runtii aynu wax badan kala faa'iidnay.
Xidhiidhyaha wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska iyo hay'adda UNICEF, Khadar Nuux Cabdi, oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda uu tababarkani u leeyahay ka qaybgalayaasha tababarkaasi.
Runtii waxaa ahayd 2 cisho wax badan aynu kala faa'iidnay. Kulankeennan oo ahaa runtii kulan sanadlaa waynu ugu talagalnay social workerska ama howlwadeennada jooga fiilka ka shaqaynaya ee degmooyinka iyo gobollada jooga iyo mas'uuliyiinta wasaaraddu runtii ay ku kala xog qaadanayaan, isla markaana tababar yaroo kooban lagu siinayo. Runtii hawshan oo wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo hay'adda UNICEF iska kaashanayaan waa mid loo arkay runtii muhiim inay bulshada u tahay, iyadoo laga duulayo siyaasadda xukuumadda, dadaalka ay wadaan mas'uuliyiinta wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshadu. Waxaa laga maarmaan noqotay in la xoojiyo shaqada ka socota degmooyinka iyo gobollada, maadaama wasaaraddu ay u xil saaran tahay arrimaha bulshada, gaar ahaan dadka nugul oo ay carruurta kow ka tahay. Waxaa lafdhabar u ah wasaaradda shaqadeeda social workerska ka shaqaynaya ee bulshada la shaqaynaya, si dadka loo siiyo adeeg wanaagsan, si loo ogaado dhabta bulsho ee jirta, si wax looga qabto, si siyaasadaha iyo qorshayaasha qaranka loogu saleeyo. Runtii aad iyo aad bay muhiim u tahay hawshaad haysaan. Marka taasunba ka mid ahayd workshopkana in aqoontiina iyo idinka laftarkiina aqoonta idinku jirta si aad dhexdiina u wadaagi lahaydeen in la suurtogeliyo. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa kasoo qaybgalkiinii. Runtii noqon maayo keenii ugu dambeysay, waxaa laga yaabaa sanadkan tababaro kala duwan inaan isku nimaadno.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer, Ismaaciil Xayir, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Only on waxaan isleeyahay inaad tiraahdid soo dhawaada mar labaad, wixii aad barateen. Waxaan arkayay in macallimiin maahiriin ah oo bahashan aada u yaqaana ay daadahaynayeen bahasha. Intaasuun baan anigu markhaati ka ahay. Waxay u muuqataa inay nimankan qoladan kooxda ee wasaaradda inooga timi inay aqoontoodii inoo soo bandhigeen. Waxaana jecel lahay inay noo soo kordhiyaan. Waxaan kaloo kula dardaarmayaa wasaaradda iyo madaxdeeda coordination meetingskii dadka loo qaban jiray, ama child protection ha ahaado, ama task force ha ahaado, ama kuwa xaafadaha ha ahaado, CBC-yada, in ay halkiisii ka sii wadaan.
Waa Maxamed Ibraahim British, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, Burco.